Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa hay-adda khayriga ee Gaashaan waxay deeq raashin kala duwan ah u qaybisay qoysas danyara oo hay-adda ugu tala gashay inay kaga baxaan bisha Rabadaan. Sheekh Cali Mawlid oo ku hadlayay afka hay-adda Gaashaan ayaa u mahad celiyey una duceeyey walaalaha muxsiniinta ah ee ku soo hagaajiyey deeqdani.
108 qoys oo maaragtay dadkii danyarta ahaa ee reer Burco ahaa ayaa maanta halka kan lagu siiyey, maxay ahayd, afur. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa subxaana wa tacaala, dadkii baxsadayna inuu Ilaahay ka aqbalo, kuwa la siiyeyna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Hay-adda maaragtay maxay tahay hawsha tan isku dubariday, dhaqaalaha ururisay, dadka maaragtay maxay tahay danyartaa soo ururisay, maaragtay maxay tahay u qaybisay, waxa weeye waa hay-adda Gaashaan. Hay-adda Gaashaan oo maaragtay maxay tahay in dhoweydba u taagnayd inay caawiso dadka danyarka ah, wixii ay ka gaari kartee horumar ee gobolkaana ay maaragtay maxay tahay iyo dhulkii kale ee suurtoobi karayaba inay horumar gaadhsiisona u heelan weeye. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo maaragtay maxay tahay codkaygu uu gaadho inay wax allaya wixii ay ku tari karayso hay-addaas, insha Allahu tacaala. Wixiina soo gaadha waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dadka iyo meesha ugu habboon inaanu gelino ayaanu maaragtay maxay tahay ku dadaalaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, dhulka abaar baa ka jirta, maaragtay maxay tahay dhibaatooyin badan baa ka jira, inuu Ilaahay dhibaatada wixii jiro oo dhan Ilaahay uu ka qaado, roob barwaaqaa oo aan dhibaato lahayna Ilaahay inuu u keeno ayaanu Ilahay uga baryanaa.
Guddoomiye Sheekh Maxamed Cabdi iyo Muuse Faarax Dheere ayaa iyana ummadda khayrka jecel ugu baaqay inay sadaqadooda ku soo hagaajiyaan hay-adda khayriga ah ee Gaashaan.
Halkan waxaa lagu qaybiyey raashin afuro ah oo ay qaybisay hay-adda Gaashaan Charity. 108 qoys weeye. Itemyada uu ka kooban yahayna waxaa weeye bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid iyo daasad sharaaba. Intaasoo loogu talagalay qoyska danyarta ah inuu ku afuro, ay caawimo u noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa dadka soo bixiyey ee hay-addan ka tirsan ee muxsiniintana inuu Ilaahay u aqbalo sadaqada ay la baxeen. Inta qaybisay ee ka shaqaysay ee isku howlanaydna iyadana xasanad Allaha ka siiyo, inta qaadatayna Allaha u barakeeyo. Ma aha markii u horreysay ee Gaashaan ay qaybiso. Kal hore hadda halkan way ku qaybisay, xiliyo badan oo ka dambeysay caawimooyin badan bay geysatay. Waxaanu aad iyo aad u rajeynaynaa dadka muxsiniintana sidaa ay u dadaaleen, ciddii biyo ku soo hagaajin karta iyo ciddii quudin ku soo hagaajin karta, cid waliba wixii ay awooddo, waqti adag ayaa lagu jiraa, inay ku soo hagaajiso, iyaduna ay sidaa u qaybiyaan baanu aad iyo aad u rajeynaynaa, waana laga guddoomay.
Sida idin muuqata, maanta halkan waxaa raashin mucaawimaha ku qaybiyey Gaashaan Charity Organization. Raashinkaa waxaa soo bixiyey dad muxsiniin ah oo majoritykooda ama xoogoodu yahay qurba joog, dalkana qayb bilxadli ka joogto. Dadkaasi waxay u naxeen oo u jixinjixeen dadka abaaraha iyo waxla-aantu ay la kulantay. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu wixii ay bixiyeen wax ka badan oo barakala siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu kii waliba wuxuu niyeystay Ilaahay uu aqbalo, kii cudur qaba ama xanuun qaba inuu caafiyo, kii wax la-aan ka cabanayna Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay siiyo wax ku filan. Masaa'ibtana Ilaahay naga wada nabadgeliya dhammaanteen. Walaalayaal, charity organization, sida odayaashu idiin sheegeen, waa organisation imika muddo shaqaynayay, wax badanna wuu qabtay, wuxuuna u taagan yahay inuu caawiyo dadka liita, kuwa waxaystana uga soo qaado.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.